Magaalo duqda dhashaan nahay. Magaalooyinka inta arlada yaallo Butuji baa dhashay. Wax alla waxaa degmee arladaa taallo. Hadda dhegayso, shanta degmee gobolkan taallo Butuji baa dhashay. Duqdii garbayowgaa dhashay baa nahay oo la iloobo gurigii ku hadhay. Butuji Afcasa, Afcasa iyadaa dhashay. Geedogaas Butuji baa dhashay. Magaalo Dhebca Butuji baa dhashay. Gadhmani Butuji baa dhashay. Ma garan? Magaalada kaleete Riigga Butuji baa dhashay. Intaayoo dhanba duqdii dhashay baa nahay. Wejidila iyadaa shan magaalay dhashay mise waa lix? Soo ma garin? Lixdaa magaalo duqdii dhashaan nahay. Soo ma garin? Ilaahay unbaa gara aqalada talyankii baana na yidhi. Duqdii ugu weyneed intaayoo magaalada duqdii dhashaan nahay. Waanan ugu dambayno, waanan ugu noqon, adiga arkayo.
Oga adigu ma kuma qayaaba.
Butuji warada caan bay ahayd. Waa magaalooyinka magaalada ugu da'weyneyd. Walaa waxaan u malayaa Etoobiya gudaheega markaasaa loo eega Addis Ababa iyo Harar iyo Dirabe iyo iyadu inay isku da' yihiin. Weliba Dirabaa ka yar. Marka anu halkan baan ku dhashay, intaa ku lecagaa.
Iska daayaa joogaay.
Weli kamaan tegin. Halkaa meel waxaa la odhan jiray waradaas Siciid, warada ninka la yidhaah ee Gurgure berigu halkan xakumayey. Halkaa waxaa laga dhisay iskool. Iskoolkii haddii lasoo shubay, cadaadkii, qoryihii la keenay, birihii la keenay, oo wixii oo dhan way shuban yihiin. Hadda imika waan ku dulgeyn karaa oo mashruucii uu ballaadhan yaho, qalabkiisii la dhameeyo, iskurogooyinku joogaan, ayay dergii kicii dhacay. Shaqaalihii xaggii bay kaga yaacay, qalabkii xaggii baa lagaga yaacay. Qawlalkii waaga la yidhaha Ciisaa la soo ururiyey, meeshan lagu maxbuusay ee afka birta laga geliyey ee la deldelay ee la duubay baa ceelkana la sameeyey. Ciyaal baan hoos ciyaarayna maalintii la qoday wiishta, kolkii qoday dadka wiishta laga celinayaan ahaa. Biyaha maalinka la furay horta dadku biyo cabeen waa maalinka 43-ka nin lagu deldelay ee meydkoogiina la gubay. Marka waxa weeyaan meeshani meel magaceegu sidaa uu weyn yahay bay ahayd. Wuxuu ka tegey dergigii la soo guumaystay ee dhibaatada dadka u geystay, wuxuu dhaxal nooga tegey baan ku noolnay weli hadda. Waxaa ka mid ah ceelka, qasabadaha, hal qasabada oo dowladdii malas maamulayba ka soo bilow, hal qasabada kuma jirin oo qasabadii.
Mise water point bay leedahay biyaha goobaha laga cabo?
Xabad keliya oo keeday leedahay.
Haye, biyo yooga meelaha laga cabana?
Meelaha laga cabana saddex bay leedahay.
Kow taa. Haye, laba tan iyo ta kalena?
Saas.
Saddex.
Waxaa soo dhawaa wixii dargigu noo sameeyey.
Xafiisaanta mise niiga tegeen mise xafiis bay dawladuhu hore? Maxaa meesha raad baa ka muuqdee?
Qandaraaskii u horreeyey ee warada Butuji u soo baxay guryihii lagu dhisay waa kuwa. Lacag iminka haddii la sheego aad u yar, beriga haddii la sheegana lala afariiri jiray. Iminka barkada yar ee xagga nooga dhisan ee soo aragtay waxa lagu bixiyey 3 milyan iyo xogaa yaa ku bixinay bay yidhahdeen kuwii degmada. Halkani waxaa lagu dhisay 70 kulan. Waa mashaariicdii dhannayd ee werida zamankaa saas bay ahayd.
Tayadana loo yeelay.
Tayadaa ay leeyihiin oo adiga arkayo iyo quruxdooda. Marka dadkii dhisay way joogaan, waana guryihii loogu talagalay weridaa Butuji.
Hay kaan baa
Waxay leeyihiin saasaa yaa la isku dabagalaa. Waxaa lagu sameeyey mooteer, qalabka waa loo dhammaystiray. Nasiib haddii uu waraduhu soo cagadhigay, uu mashaariicdiisii kala dareerinayo oo ceelkii la helay oo qandaraaskii la helay, iskuulkii la helay oo aad u shidan yahay ee saacaddu ka dhammaatay. Halkii baan annaku joognaa, wax noogu yimidda ma hayno, wax dadana ma Madaxweyne Mustafa waxaan baaq u dirayaa.
Xukuumad.
Horta Allah u sahlay, waxaan leeyahay halkaa xaqeygii inuu soo muujiyo haddii uu yahay madaxweynaha daacadda, halkaas wixii xaq ay u lahayd inuu soo muujiyo oon TV-ga iyo idaacadda ka maqlaan ka codsanayna.
Aad baa umadsantay.
Salasa dabadii wax nololoo hadduuna dhibayana nolol isaga wax nooga roon baana kuma hayin. Haysalaasa wixii ka soo dambeeyey Migisi baa ku xigay. Soo ma garin? Migisi baa ceelka biyaha noo qoday. Soo ma garin? Wixii hajajo Migisi ka tegey raad u dambeey Migisi wuxuu nooga tegay maayna wax dawladdii dambe Cabdi Iley dad uu ku jirayna nooga tegayna ma jirto. Qabalaa ku soo noqonnay. Degmadii aan ahayna Siciid waradaa degmo waradaba ahaanay. Siciid buu ninkan waradaa noo ahaanayaha. Siciid dabadii Waxaa noqonnay degmada qabalayo qabala ugu hooseeyaan noqonnay, soo ma garan? Ee la iloobay lacagta dadku qaadanayo. Ninka saddex qoran baa noogu qoran, saddex ninka labaale, saddex hallaa la yidhi. Anna kumaba naqaanba waxa anna kumaba naqaanaba. Hadda dhegayso, cidhibtiina noo gooyay halkaan ku yaan ku fadhinaa. Duqdii dadka shantaa magaalo duqda dhashaan nahay. Magaalooyinka intaa arlada yaallo Butuji baa dhashay. Wax alla waxaa degmee arladaa taallo. Hadda dhegayso, shanta degmee gobolkan taallo Butuji baa dhashay. Duqdii garbayowgaa dhashay baa nahay oo la iloobo gurigii ku hadhay. Butuji Afcasa, Afcasa iyadaa dhashay. Geedogaas Butuji baa dhashay. Magaalo Dhabca Butuji baa dhashay. Gadhmali Butuji baa dhashay. Ma garan? Magaalada kaleete Riigga Butuji baa dhashay. Intaayoo dhamma duqdii dhashay baa nahay. Wejidilayadaan shan magaalay dhashay mise waa lix? Soo ma garin? Lixdaa magaalo duqdii dhashaan nahay, soo ma garin? Ilaahay unbaa gara aqalada talyankii baana na yidhi. Duqdii ugu weyneed intaayoo magaalada duqdii dhashaan nahay. Waanan ugu dambayno, waanan ugu noqono. Adigaa arkayo. Aniga kula hadlay bishii baan garanayn Cabdiile isagoo joogaan u Jijiga ugu tegey. Baabuurada looda hilmaha lodoodu ka arooraya baabuuradu maraan. Afkaygaanan u Cabdiile ku yidhi. Anaad xidhay. Hana noo joojiyaan nidho, waxaana noogu xaadhay halkaa iminka birta cad. Hay'ad baa cisho dhaweyta noo qortay halkaa biyo kaydka ku jiraan. Taabuu Alla noo soo diray gaalooyinka.